Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri diini wadunya, wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman katiira. Halkan habeenkan caawa, horta marka horse waxaan salaamayaa khubarada ka socota beeraha, wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaa kaloon salaamayaa ganacsatada ka soo qayb gashay kulankan caawa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ganacsatada Jamaal. Waxaan salaamayaa wasiirka maxaa ganacsiga, maaliyadda oo Sacdo halkan fadhiya, teknolojiyadda hadda wuu iga maqan yahay, wuu soo noqon doonaa. Kulankeenina caawa wuxuu daaran yahay, haddaanu nahay wasaaradda beeraha, inaanu dadka u sheegno oo aanu wacyi gelino inay dhulkooda wax kala soo baxaan. Dhulkaagu oo aad wax ka beerataa waxa ay kaa joojisaa in aad lacagtaada aad geliso dal shisheeye oo wixii aad adigu shaqaysatay ee aad faa'iiday inaad kaga soo iibsato. Marka waxaan aad iyo aad u wacyigelinaynaa dadka beeraleyda ah, dadka tijaarta ee maxaa yeelay lacagta haysta, in ay maal gashadaan dhulkooda oo ay dhulkooda aaminaan. Halka aynu raashin ka soo iibsanayno dibadda oo dad kale waxay beerteen aynu lacagteenu soo siisanayno, waxaa inooga jabnaan lahayd, inoogana qiimo badnaan lahayd aynakoo aynaku dalkeenna hoos u eegna oo qof waliba uu ku fakiro wixii uu cuni lahaa inuu soo saaro. Shicib aad u yar baynu nahay, waynu gaari karaa haddii aynu dadaallo isku filaasho inaynu xagga cuntada ka gaadhno. Haddaynu taa gaadhnana, Ilaahay mooye cidaynu u baahannaho kale ma jiro. Waxaan odhan lahaa cuntada maxaa ahayde aynu dalkeenna ka beeranno ha loo dadaalo, ha la cuno, oo beeralaydu wixii ay soo saaraan had iyo jeer waxa dhacday inay iibi waayaan, dabeedna ay niyad jabaan oo idhahdo suuqa ma hayo, waayo dadkiiba waxay cunayaan bariis iyo baasto iyo jibis iyo wax kaloo laga keenay dibadaha. Haddaynu cuni lahayn hadhuurkeenna oo aynu samaysan karno garow, bushabax, muxuu ahaaye, maxaa si kastaba booraj, yani imise nooc baynu garow oo kaliya ka samayn karraa, imise nooc baynu arabikada ka samayn karraa, imise nooc baynu ka samayn karraa sarreenka? Waxa weeye intaasoo nooc baynu cuntadeenna u kala duwan karraa, waanay ka tayo badan tahay, waa organic cuntada inoo baxdaa. Waxaanu idinku dhiiri gelinaynaa in aynu wax beeranno oo qof waliba beer ka fakiro oo uu ku dadaalo sidii uu muxuu ahaaye. Xataa wacyigelinta beeraha wasaaradda beeruhu keliya maaha, laakiin dhammaanteenba shicibka Somaliland, xukuumadda iyo shicibkuba inay ku dadaalaan inaynu wax beeranno. Hadalka waan soo gaabinaya, dad kala iga dambeeya. Waan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.